Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Meel walba oo aad adduunyada ka joogtaan, saaxiibayaal, daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijyadeennii falanqeynta caalamka oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan Taariikhyahan Media. Waa 11-ka bisha labaad 2024. Tani waa tabinteennii labaad ee fiidnimo ee caawa aan idinkugu talagalay. Qodobada ugu waaweyn aan idiin hayana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu oo shaaca ka qaaday kaarto uu doonayo inuu ku qabsado magaalada Rafax, iyo Masar oo digniin adag tirtay, Xamaas oo war horleh ka soo saartay dagaalka magaalada Gaza, iyo taliyaha ciidamada wadanka Jarmalka oo sheegay inuu wadankiisa u diyaargaroobaya dagaal uu galo. Sababta maxay tahay? Yuuse la gelayaa? Iyo Biden iyo Netanyahu oo khadka taleefonka ku wada hadlay arrintan isu keeni waayey. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin hayaa daqiiqadaha soo socda. Akhyaaray, soo dhowaada. Haddii aad ku cusub tahay kanaalkeenna, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe noo saarta kanaalka. Haddii aad horey noola joogtayna, fadlan noo sii share garay si aan saaxiibo badan usii gaarno. Mahadsanid. Aan ku bilowno dhinacaasi Jarmalka. Taliyaha ciidamada wadanka Jarmalka ayaa waxa uu sheegayaa inuu wadankiisa isu diyaarinaya dagaal. Sababtu maxay tahay? Yuusan la dagaalayaa? Taliyahan oo lagu magacaabo Christian Barwer ayaa waxa uu leeyahay muddo 5 ilaa 8 sano ah waa inaan isku diyaarinaa dagaal aan la gallo wadankaasi Russia. Sababta waxa uu leeyahay geopoliticska caalamka iyo dhammaan muuqaalada adduunyada o dhan waxay muujinayaan in marka Raashiyaanka ay kasoo faraxashaan wadankaasi Ukraine ay isku dayi doonaan inay isku ballaariyaan adduunyada inteeda kale, gaar ahaan qaaradda Yurub. Waxa uu yidhi waxaa suuragal ah in Latviya, Lithuania iyo Poland dagaalada ay ku ballaaran karaan. Taasna waxay ka dhigan tahay in xuduuddii Jarmalka uu la lahaa Yurub inteeda kale, gaar ahaan Yurubta bari, uu usoo dhowaanayo wadankaasi Ruushka. Jarmalka waxay leeyihiin adduunyada way sii adkaanaysaa nolosheeda iyo habka ay u wajahayso. Sidaa daraaddeed waxay ku qasban yihiin mar walba in arintii hore oo ku saabsanayd inay nabad qaataan, ciidankoodana aan la tayaynin, aysan sii socon karin. Dagaalka Ruushka iyo Ukraine kadib, Jarmalku wuxuu sare u qaaday miisaaniyadiisa dhinaca ciidanka, isaga oo gaarsiiyey ilaa 100 bilyan oo dollar. Wuxuu hub ka soo iibsaday wadankaasi Maraykanka, gaar ahaan hubka ridada dhaadheer leh. Waxa uuna bilaabay inuu ciidamadiisa u tayeeyo, gaar ahaan ciidamada cirka, dhulka iyo badda, kuwaasoo uu leeyahay waa inay u dhigmaan kuwa Ruushka, iyadoo laga warqabay ciidamada Ruushka inay yihiin ciidamada labaad ee adduunyada ugu xooga badan, wadanka Ruushkana u yahay wadanka koobaad markii la fiiriyo ee dhinaca nuclearka adduunyada number one-ka. Xataa waxa uu kaga horeeyaa wadankaasi Maraykanka. Hubka waxay kasoo iibsadeen wadankaasi Maraykanka, waa Jarmalke, waxaana loo ogolaaday in la siin doono diyaaradaha loo yaqaano F-35 ee casriga. Dhanka kale, waxaa xusid mudan in madaxweynaha wadankaasi Ruushka oo waraysiga ugu dambeeyey siinayay rugcadaaga saxafiga Maraykanka Carlson inuu sheegay inaysan xilligaana Ruushiya diyaar u ahayn inay dagaalka ballaariso oo uu ka gudbo dhinacaasi wadankaasi Ukraine. Sida uu hadalka u dhigay, wuxuu yidhi wadankeena haba yaraatee wax maslaxa uguma jirta xilligaani inuu dagaalka sii ballaarto. Wuxuuna yidhi arrintaasi waa arrin ay buunbuuninayaan NATO oo isballaarintooda ay sii socoto, haatanna soo gaaray xuduudda wadankaasi Ruushiya uu la leeyahay wadamada kaleenta ee Yurub, gaar ahaan Sweden iyo Finland, oo labadoodaba hadda si kama dambaysa ugu biiri doona gaashaanbuurta NATO. Jarmalka walaaca uu qabo waxaad u malaysaa in uu aad u buunbuuninayo ama uu kasii badbadinayo, iyadoo horey taliyaha ciidamada wadanka Ingiriiska isagana uu sheegay in loo baahan yahay in wadanka Ingiriiska uu diyaargaroobo dagaal uu la galo wadankaasi Ruushka. Yurubiyanka waxay walaac ka qabaan awoodda sii siyaadaysa ee Raashiyaanka oo 2 sano oo dagaala kadib ay islahaayeen mar hore ayuu burburi doonaa dhaqaale ahaan iyo militari ahaan, laakiinse marba marka ka dambeysa lasii baxaya awood dheeraada, heer uu gaarsiisan yahay hadda wadanka Ukraine oo dhan inay qarka u saaran tahay in ay dardaraan, ayagoo xalkaasi weliba kula dagaalamay. Dhinacaasi marka aan fiirino xiisada ugu kacsan adduunyada ee Bariga Dhexe, Kadib 128 maalmooda oo dagaal halkaasi uu ka socday oo bishii shanaad la isla galay dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo ururka Xamaas ee ka dagaalama gudaha magaalada Gaza, Netanyahu waxa uu shaaca ka qaaday kaarto meesha looga saaraya dadka degan magaalada Rafax, iyadoo adduunyadana ay walaac ka muujinayso arrintaasi. Isagoo waraysi siinaya Netanyahu kanaalka wararka ee lagu magacaabay ABC News, lagana leeyahay wadankaasi Maraykanka, ayaa waxa uu sheegay in ciidankiisa uu ku amray inay u diyaargaroobaan inay dadka ka saaraan magaalada Rafax ee wadanka Falastiin oo ay ku qaxeen dadkii deganaa magaalada Gaza oo gaaraya 1,400,000 oo qof. Wuxuuna dalbaday in ciidanka dheeraad ah loo yeero, gaar ahaan kuwa kaydka ahaa, si howlgalka uu guuleysto. Wuxuuna iska indhatiray walaaca ay beesha caalamka ka qabto in goobtaasi uu xasuuq ka dhici karo. Netanyahu waxa uu aaminsan yahay in magaalada Rafax ay joogaan afar guuto oo ka tirsan ciidamada Xamaas. Waxaa kale oo jira ayagana warar soo baxayay oo Aljaziira maanta ay qoraysay in Yaxya Sinwaar ay suuragal tahay inuu halkaasi joogo, iyadoo qeyb kamida mukhaabaraadka ama qolyaha sirdoonka ee Israa'iil ay leeyihiin Yaxya Sinwaar waxa uu ku sugan yahay Rafax iyo agagaaraheeda, gaar ahaan godad waaweyn oo halkaasi ka qodan una sii furan dhinacaas iyo Sinai. Marka waxay leeyihiin Israa'iiliyiinta, haddii Rafax la weeraro, Yaxya Sinwaar culays ayaa la saari karaa oo wadahadalada hadda socda wax badan ayuu ogolaan karaa. Waa sida Israa'iiliyiinta ay aaminsan yihiin. Israa'iil waxay leedahay, Netanyahu waxa uu yidhi, kuwa noo diidan in aan Rafax gallo waa kuwa raba inaan dagaalka ku fashilano. Waxaana la sheegay in Netanyahu uu rabo inuu dagaalka iska sii daba dheeraado oo uu sii ballaarto si uu u dheeraystay cimrigiisa siyaasadda oo maalmihiisii ugu dambeeyey uu ku jiro. Mas-uul u hadli Midowga Yurub, ninka lagu magacaabo dhinaca siyaasadda arrimaha dibadda u qaabilsan Josep Borrell, ayaa maalinimadii Sabtiga sheegay in weerar ka dhaca magaalada Rafax uu ka dhigan yahay masiibo halkaasi ka dhici doonta oo adduunyada ay goobjoogu noqon doonto. Dhanka kale, caawa wadahadal dhexmaray madaxweynaha wadankaasi Maraykanka Biden iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa waxaa laleeyahay arrinta waa ka xumaatay, wayna isla fahmi waayeen. Netanyahu ayaa waxaa uu sheegay in wadankiisa uu ka go-an yahay in ay weeraraan Rafax waxay doonta ku qaadatee, halka Biden uu sheegay arinta iyadoo aan lagala tashanin dhinacaas iyo Masaarida ama howlgalka aysan qayb ka noqonin inay adkaan doonto. Waxaa kaloo inta oo uu sheegay in dhimashada halkaas ay ku badan doonto maadaama ay tahay meel ciriiri ah, dadkana aada ugu tiro badan yihiin. Biden ayaa waxaa haysta culays dhinaca siyaasadda ah, gaar ahaan maadaama ay kusoo fool leedahay doorashada wadankaasi, ayaa waxa uu rabaa in muslimiinta wadankaasi inuu ka gado inuu asaga Netanyahu gacmaha hahaayay, laakiin Netanyahu uu asaga fakad ahaa oo mar walba uu u fakfakanayay sidii uu dadka u layn lahaa, taasi oo uu rabay inuu kusoo jiito muwaadinka Maraykanka ee muslimka ah ee xaqa u leh inuu wax doorto 5ta bisha Febraayo ee sanadkan aynu ku jirno, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ay soo baxayeen in muslimiinta Maraykanka ay go-aan ka gaareen Biden. Sidoo kale intana waxaa la leeyahay kooxaha dhallinyarada ah ee doorashada xaqa u leh ee Maraykanka oo da-dooda ay ka hooseysa 40 jirka ayaa waxa ay sii dhuminayaan taageeradii ay u hayeen Biden, taasoo keeni karta in madaxweyne Biden doorashada looga adkaan doono. Haddaan usoo laabana arinta Rafax, qaar kamida wadamada Carabta ayaa Israa'iil ugu baaqay inay ka joogsato duulaanka ay la damacsan tahay magaalada Rafax. Waxaana kamida wadamada hadlay ilaa hadda Sacuudi Carabiya, Qatar, Cumaan iyo Masaarida oo iyadu ku goodisayba, waa Masare, inay ka bixi doonto heshiiskii Camp David haddiisan Israa'iil ay joojinin arinta ka socota Rafax ee ku saabsan in dadka halkaasi ay kasoo tahjiiriso ama ay kasoo tahriibiso. Heshiiska Israa'iil ee Masar ay ku wada joogaan ayaa waxaa la saxiixay sanadkii 1979-kii, laakiin waxa uu dhaqan galay sanadkii 1981-dii, ka hor inta aan la dilin madaxweynihii hore ee wadankaasi Masar, Maxamed Anwar Saadaat, oo ahaa hogaamiyihii dhinaca Masar u saxiixa heshiiskaasi oo ka dhacay beerta raaxada ay ku nastaan madaxweynayaasha Maraykanka ee loo yaqaana Camp David, taasoo ku taala Washington. Dhinaceeda, Masar waxay digniin culus u dirtay Xamaas oo ay ka dalbatay inay heshiis xabad joojina ay saxiixaan ugu yaraan muddo 2 isbuuc gudahooda, haddii kale Israa'iil ay soo geli doonto Rafax. Hadalkaasi oo Xamaas ay si adag uga jawaabtay una sheegtay Masaarida inay diyaar u yihiin inay difaacaan magaalada Rafax si lamida siday u difaaceen magaalada Gaza oo dagaalkeeda hadda u gala bishii shanaad, halkaasna uu ka socdo.
Masaarida ayaa xuduudda waddankeeda geysay gantaalada ridada dhaadheer iyo kaamaradaha wax ilaaliya ama kuwa ku shaqeeya dareenka xasaaska ah ee sensitive-ka loo yaqaano, kaasoo ka dhigan in Masaarida dhinacooda ay diyaargarow adag ay ku jiraan. Dagaalka maanta wuxuu galay maalintiisii 128aad, waxaana sii siyaadaya dadka dagaalka ku dhimanaya, iyadoo dhinaca Falastiiniyiinta ay hadda ka dhinteen dad gaaraya 28,000 oo qof, dhaawacana uu kor u dhaafaya 100,000 oo qof, iyadoo dadka ku hoos jira burburka oo aan weli lasoo saarin lagu qiyaasaya kumanaandada. Xamaas maanta waxay sheegtay in laba ka mid a dadkii Israa'iiliyiinta ahaa ay gacanta ku hayeen ay dhinteen kadib markii duqeyn ay ka dhacday goob ay ku sugnaayeen waqooyiga magaalada Gaza. Waxaa kaloo ay sheegeen in sideed ka mid a dadka Yuhuudda ah ay gacanta ku hayaan ayagana ay dhaawacmeen. Xamaas waxay ku goodisay haddii Israa'iiliyiinta ay ku adkaystaan inay soo galaan magaalada Rafax in wadahadaladii socday ee xabad joojinta ahaa ay halkaasi ku istaagi doonaan, la islana aadi doona dhinaca dagaalka. Xamaas waxay sheegtay inaysan suuragal ahayn in gacanna uu wadahadal ka socdo, gacanna uu dagaal ka socdo. Arrintaasi waxay sii murjin doontaa dagaalka laga cabsi qabay inuu ka dhaco magaalada Rafax, iyadoo Biden uu Netanyahu uu la wadaagay fursadda inuu ka faa'iidaysto oo uu ka shaqeeyo oo kaliya sidii xabadda loo joojin lahaa, layskuna dhaafsan lahaa dadka labada dhinac ay kala haystaan, iyadoo warar soo baxay ay sheegayaan in hogaanka ciidamada Israa'iiliyiinta ay sheegeen in aysan xilligan suuragal ahayn dadka laga haystay inay xabad kusoo daystaan, dhinaca wadahadalkana in la aado lagu qasban yahay. Laakiin Netanyahu ayaa isaga waxay u muuqdaa inuu albaab walba soo xirayo oo uu rabo dagaalka inuu iska sii daba dheeraado, taasoo ka dhigan in cimrigiisa siyaasadana uu raba inuu sii dheereeyo. Guud ahaan intaasi ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo qodobadii aan caawo idinkugu talagalay. Mar kale waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay bahda Taariikhyahan Media. Nabadgelyo.